Asalka dadka Soomaalida waa mid xiiso badan oo dood badan dhaliyey. Waxaa jiro aragtiyo kala duwan oo ku saabsan halkay asal ahaan ay ka yimaadeen. Qaar ka mid a cilmi baarayaashu waxay sheegayaan in Soomaalidu ay kasoo jeedaan dadkii Kushitiga ahaa ee horay uga guuray Bariga Afrika, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in xuduudkoodu ay la wadaagaan qoomiyado ka yimid dhinaca Carabta. Daraasado taariikheed iyo cilmi baarisyo hidasida DNA ga ah waxay muujinayaan in Soomaalidu ay yihiin dad leh raad taariikheed oo qoto dheer, kuna noolaa dhulka kumanaan sano. Waxaana la helay raadad muujinaya nolol iyo bulsho ka jirtay dhulka Soomaalida 5000 oo sano ka hor, taasoo la xiriirto ilbaxnimadii hore ee Bariga Afrika. Mid ka mid a raadadka ugu caansan waa xiriirka boqortooyada Bunt iyo Faraaciinta Masar. Boqortooyadii Bunt, oo ay taariikhyahanadu sheegaan inay ahayd dhul hodan ku ah badeecadaha dabiiciga ah sida malabka, fooxa iyo geedaha udgoonka leh, ayaa la rumaysan yahay in ay ka jirtay deegaanada Soomaaliya ama Geeska Afrika guud ahaan. Qoraaladii Faraaciinta Masar, gaar ahaan xilligii boqortooyadii Hatshepsut, waxay muujinayaan in Bunt ay ahayd goob muhiim ah oo ganacsi ah oo Masaaridu xiriir dhow ay la lahaayeen. Sidoo kale waxaa jira raadraac muujinaya in Soomaalidu ay ahaayeen dhaqan soo jireen ah oo ka horreeyey Islaamka. Waxay lahaayeen nidaam bulsho oo qabiil ku dhisan, xeerar ay ku maamulaan noloshooda, iyo sugaan aad u badan oo lagu gudbin jiray taariikhda iyo aqoonta. Waxaa kale oo la sheegaa in qaar ka mid ah qowmiyadaha Soomaaliyeed ay la macaamilayeen Roomaanka iyo Carabta xilliyo kala duwan, taasoo caddeyn u ah in ay ka mid ahaayeen bulshooyin ilbaxnimo sare leh.